Kulanka maanta golaha wasiiradu, saad la socotaan, waxay kaga hadleen jariimo hadda ka hor dhacday oo loo geystay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan loo geystay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oo qayb ka ahayd ama ahayd ciddii ugu dambeysay ee hadda waday halgankii soo jireenka ee ummadda Soomaaliyeed. Nasiib darro, wixii hore u dhacay waynu ogeyn. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa aan u mahad celinno Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa oo maanta dib u buriyey qaraarkii xaqdarrada ahaa ee xukuumadda golaha fulinta ee Soomaaliyeed uu qaatay 16-kii, lixdii aan dhaho, bishii sagaalaad 2017-kii. Qaraarkaas oo ahaa runtii qaraar ahaa jariimo laga galay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa qaraar ka naxiyey guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, argagaxna ku riday buu ahaa. Gaar ahaan wuxuu ku reebay dhaawac iyo boog dhiig baxaysa shacbigii ku jiray dagaalka ee Itoobiya gumaysanaysa oo weli sii naas hayay halgankii dheeraa ee ummadda Soomaaliyeed ay ku soo jirtay ilaa qarnigii 16aad, oo lagu shaabadeeyey iyaga iyo halgankoodii inay yihiin argagixiso. Waa go'aan geesinimo leh oo uu qaatay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa xukuumaddu. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa in maanta xukuumadda Soomaaliyeed inay qaadato qaraarkan lagu soo celinayo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed oo horay loo dhaawacay, dhibaatana loogu geystay. Waxaynu ognahay qaraarkii hadda ka hor la gaadhay 17, lixdii bishii sagaalaad 2017-kii wuxuu ahaa jariimo, saan hore u sheegnayba, wuxuu ahaa jariimo taariikhi oo ummadda Soomaaliyeed laga galay oo meel lagaga dhacay halgankii ummadaha Soomaaliyeed, oo meel lagaga dhacay islaamnimadii, oo meel lagaga dhacay ehelnimadii, oo meel lagaga dhacay soomaalinimadii, oo wax laala waxa loo reebtay ummadda Soomaaliyeed aysan jirin. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku suntan tahay geeskan Afrika iyo caalamkaba, waxay kaga suntan tahay ummad u soo dagaalantay goobnimadeeda iyo sharafteeda. Waxaan dhihi karnaa geeskan Afrika iyo dunida ku xorowday qori afkii iyo xarbo. Soomaalida ayaa bartay in qori laysku xorayn karo. Waxaynu nahay caaradda gobodoonnada adduunka oo dhan baynu nahay. Dagaalkeenna iyo halgankeennu mar walba hadaf buu lahaa. Hadafkiisu wuxuu ahaa in la xoreeyo qadiyadaha Soomaalideed. Dadka Soomaaliyeed hal qadiyad buu ahaa, hal Soomaali baa jirtay, laba Soomaali ma jirin, saddex Soomaali ma jirin, shan Soomaaliyeedna ma jirin. Soomaali Soomaali bay ahayd, Soomaali weyn bay ahayd. Gumaysayaashii reer Yurub yaa 1884-tii yaa waxay u qaybiyeen shan meelood u qaybiyey, oo mid raaciyey Itoobiya oo xilligaa Ingiriisku ku sii wareejiyey, mid raaciyey isheeg Talyaani, midba meel raaciyey, u qaybiyey Faransiis, Talyaani, isheeg Ingiriiska, intaasoo dhan aad garanaysaan u kala qayqaybiyey. Ummadda Soomaaliyeed in shan laga dhigo iyo in laba laga dhigo iyo in saddex laga dhigo midna tale lagama ogeysiinin, waxna lagama weydiinin. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed markay aragtay sida loogu takrifalay quwadihii xilligaa jiray, sharaftoodii iyo midnimadoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii sida loogu xadgudbay markay arkeen, waxay qaateen inay u dagaalamaan soo celinta sharafta iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed inay soo celiyaan bay qaateen. Qori bay ku bilaabeen markay wax kaloo dhan ku waayeen, qori bay ku bilaabeen, qori bay ku bilaabeen, dhiig bay u daadiyeen, dad baa u dhammaaday, agoomaan wada noqonnay. Dhammaanteen waxaynu nahay awowayaashaan ahaayeen, aabbayaashaan ahaayeen, agoontii halgamayaashaynu wada ahayn.
Nasiib darro, kii ugu dambeeyey oo socda oo dhiiggii weli qubanhayo oo meydkii bannaanka weli yaallo oo muusanawga iyo tollaaydu ay socoto oo dariiqii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay ee xoraynta qadiyaha la gumaystay ee ummadda Soomaaliyeed ay ahayd, yaa xukuumaddii xilligaa jirtay waxay qaadatay inay burburiso karaamadii iyo taariikhdii iyo halgankii ummadda Soomaaliyeed, inay burburiso ayadaa qaadatay. Waxay ku tilmaantay halgankii halgan argagixiso ah. Waxay ku tilmaantay halgamayaashii fidmowalayaal. Waxay u gacangelisay halgamayaashii cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee la dagaalamaynay ilaa qarnigii 16aad ee la wada yaqaanay, cadowga taariikhiga ahee la yaqaanay ummadda Soomaaliyeed weligeed leedahay ee la wada yaqaanay ee la isku raacsan yahay. Haddaan idin weydiiyo, waa kumaad dhihi lahaydeen idinku? Waa Itoobiya wey oon la dagaalamaynay muddada intaa leeg. Kaasay u jebisay, u gacangelisay. Markaasay waxay ku xukuntay in ay halgankan iyo halgamayaasha iyo shacbiga halgankan wadayba in ay yihiin argagixiso caalamiya, oy u sharciyeyso macnaheedu ahaa meel kastoo lagu arko waa lagu dili karaa. Dad 10 iyo dhowr malyana yaa ilaa hadda xukuumaddii jirtay ee madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo golihiisii xukuumadda kan ka horreeyey waxay ugu xukunaayeen dil iyo baabi'in bay ugu wada xukunaayeen. Haddii uu joogi lahaa halgamayaashii hore, hadday joogi lahaayeen, maxay samayn lahaayeen? Maxay ku xukumi lahaayeen? Waxay sheeganayaan wadaniyad, waxay sheeganayaan iimaan, waxay sheeganayaan soomaalinimo, waxay sheeganayaan dadnimo. Haddii maanta Sayid Maxamed ay qaban lahaayeen, maxay ku samayn lahaayeen? Hadday Nasrullah 64 qaban lahaayeen, maxay samayn lahaayeen? 77dii dagaalkii aynu gallay maxay u yaqaanaan? Maxay u yaqaanaan? Axmed Gurey halgankuu soo maray maxay u yaqaanaan? ONLF maxay kaga duwanayd? Sidaa darteed waxaan innaba loo aabayeelin ummadda Soomaaliyeed iyo halgankeedii iyo mabaadi'deeda xalaasha iyo jiritaankeedii yaa meel lagaga dhacay. Waxaan marka u mahad celinaynaa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo garatay inay dhaqdo boogtan, inay dhaqdo, inay daaweyso dhaawacan garatay maanta. Yaan u mahad celinaynaa si aan marnaba la qiyaasi karinna aan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna aan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay waxaad soo celiseen, walaalayaal, sharaftii ummadda Soomaaliyeed, hankii iyo isla weynidii ummadda Soomaaliyeed, damiirkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaad daaweyseen dhaawacyo dhiig baxa haya. Ummad baa maral u ahayd dunuubta laga galay shacbiga Soomaaliyeed iyo jawrka lagu falay ee ay ku sameeyeen xukuumaddii ummadda Soomaaliyeed ee loo igmaday inay ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda iyo qiyamkeeda iyo dadnimadeeda dhisto. Waxaa yaab lahaa 70 qof dad dhan oo dowladda Soomaaliya xilligaa u talinayay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u talinayay, inay isku raacaan inay qadyaddii ummadda Soomaaliyeed ku sheegaan argagixiso, inay muwaadiniin Soomaaliyeed oon weligood dalkooda dembi ka gelin, wakhtigoodii oo dhanna dalkan geliyey, dhiiggoodii u huray, dadkoodii u baaba'ay, loo dhiiba cadow. Ma ahayn oo keliyata wixii la dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse keliya ma uusan ahayn. Waxaa jiray kuwo kale oo meelo kale laga dhiibdhiibayay xilliyo badan. Mar walbana kuwaas waan xusuusnaanaynaa iyo ciddii dhiibtayba waan xusuusnaanaynaa. Waxaan runtii rabaa inaan xuso xukuumadda xilligaas gashay jariimada intaa leeg ashkhaas ku jirtay oo aan mar walba aan doonayno si gaara inaan u taabanno oo ummadda Soomaaliyeed ka mudan sharaf iyo xusid dheeraada mar walba, sida Doctoreyso Maryam Qaasin oo aanu aan naqaano halgamaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed beeldahaba ka galay. Sidoo kale Wasiir Juxo oo dadaal aad iyo aad u badan isaguna bixiyey, dood badan bixiyey, ololo badan sameeyey, ilaa markii dambe isagu uu shaqadiisii iyo xilkii uu dalka u hayey uu ku waayey. Sidoo kale Wasiir Omar oo isaguna dadaal badan geliyey in arrintaas laga aamuso, laga joogsado. Intii arrintaas waxaa jiray kuwo kaloo ka maqnaa xilligaas yaa jiray. Dhammaantood intii ka xumayd iyo intii diiddayba si gaara waanan u naqaanaa, waanan u mahad celinaynaa. Mar kale iyo mar walba waxaan u mahad celinaynaa marka Maxamed Xuseen Rooble oon leenahay ha jira magacaagu, adiga xukuumaddaadu.
Ummadda Soomaaliyeed waxaad ka daaweyseen dhaawac khatara, waxaad daydeen quluubtoodii. Waxaan jeclahay inaan si gaara aan u taabto sida oo kale dadaalka ra'iisul wasaaraha. Aniga waan is aragnay hadda ka hor, waan filayey in uu arrintan ku maqan yahay, laakiin caqabado badan iyo istaakullo badanoo loo dhigay yaa dibudhac keenay inuu arrintan mar hore golaha wasiirada soo hordhigo. Wuu ku talagashanaa, laakiin istaakul iyo xanibyo badan oo loo dhigay ayaa lugta jiidayey, maantana soo gaadhsiiyey. Wuxuu qaatay asaga iyo golihiisa wasiiradu runtii go'aan geesinimo leh oy ku dhiiradeen inay ummadda Soomaaliyeed cambaartan iyo boogta ka daaweeyaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan jeclaa iyagana inaan xuso wasiiro dadaal dheeraada geliya arrintan runtii oo muddo ka soo shaqaynayay, sida wasiirka wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha mudane Cabdixakiin Sheekh Xasan Ashkir, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka qorsheynta Jimaal, wasiirka ii sheega amniga iyo wasiirro kale oon hadda magacyadooda wada xusi karin oo wakhti geliyey in arrintan mar uun la hor keeno golaha, ummadda Soomaaliyeedna la daaweeyo damiirkooda iyo quluubtooda muddo ka soo shaqaynahayey, maantana ku guulaystay. Cid kasta oo arrintaas ka soo shaqaysay waan u mahad celinaynaa, iyo golaha wasiirada oo runtii maanta si buuxda 23 wasaaradood ay ugu codeeyeen wixii dhacay inuu ahaa faldembiyeed iyo jariimo laga galay ummadda Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed iyo halgankii ummadda Soomaaliyeed iyo ururkii ONLF ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan u ahaa faynuus u baxaysa oo ku maqan qadiyadda la dulmay ee dadkeedii baaba'ay xoraynteeda ku maqnaa. Intaasoo dhan runtii oo loo wada hiliyey, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii su'aala waan dhegaysan doonnaa haddii aa la yidhaahdo. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed muddadaas 5ta sana ah dunuub aad u waaweyn baa laga galay. Qof la dhiibay iyo waxaa ka badan dunuubtii la gelayay iyo argagixisada oo iyaduna barbar socday, xasuuq loo geysanaya shacbiga Soomaaliyeed, duulaan lagu qaadahayay dowlad goboleedyadii, shacbigii iyo gudihiisa la isku diray. Waad ogtihiin, meel maanta inoo fayow ma jirto walaalayaal Soomaaliyay, wax inoo fayow maanta ma jiro. Ciidanka Soomaaliya, ciidankeenna marba meel lagu soo tababarayo, ciidankeenna mar walba laleeyahay kamaandoose magacyo loo bixinayo, mid walba waxaa lagu tijaabiyaa oo laga howlgeliyaa goob ay leedahay dadka Soomaaliyeed oo loogu talagalay inuu weeraro yaa lagu burburiyaa. Mar Jubbaland baa lagu duulay xilli abaar ay jirtay, xilli dhibaatooyin kale ay jiray, xilli dagaallo kaleoo ururo ay jireen ayaa waxaa lagu duulay Jubbaland oo dadkeedii la cunuqabateeyey oo deegaankeedii bandow lagu soo rogay oo cir iyo dhulba laga jaray yaa lagu duulay. 15 urur baa la geliyey oo kamaandoos ayaa la geliyey si loo burburiyo maamul ummadda Soomaaliyeed oo degan oo xasiloon oo duruufihii kale la daaladhacaya ummadda haysta. Waxaad ogeydeen Baydhabo wixii ka dhacay baad ogeydeen. Baydhabo wixii ka dhacay ayaad garanaysaan. Taqriiban 15 qof oo Soomaaliyeed iyo ciidamadii Itoobiya taangiga wuu idin wada muuqanayaa weli yaa cagta mariyey, militariga Itoobiya cagta mariyey. In ka badan 20 iyo dhowrna way dhaawacmeen. Seebuu noo odhan karaa ninka noocaasi Soomaali baan ahay, shacbiga Soomaaliyeed saa u burburinhaya, ku dalbanaya taangiga Itoobiya, ku dalbanaya askarta shisheeyaha, ku dalbanaya cadowgoodii soo jireenka ah? Seebuu noo odhan karayaa? Waad ogeydeen wixii ka dhacay hadda, wixii Dhuusamareeb ka dhacay waad ogeydeen. Dhiiggaa mulcayeeyey, gidaaradii iyo guryihii oo dhan baa burbursan. Ilaa hadda yay taagan tahay arrintii, way taagan tahay. Waad ogeydeen wixii ka dhacay Guriceel. Meelaha qaarkood hadda waad aragtaan waxa ka socda bari oo kale iyo Boosaaso iyo Puntland waxa ka socda waad u jeedaan. Beledweyne waa u jeedaan waxa ka socda. Yacni fitnada iyo ifsaadkii laga shaqaynahayey, ujeeddada laga laha waxay ummadda Soomaaliyeed intii la burburiyo, hankeeda la baabi'iyo, oy qab jabto oo isdhiibto, in loo taliyo oo quwado shisheeya lagu xidho dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna ay ka taliyaan, quwado shisheeyo inay ka taliyaan. Qorshihii lalahaa taasuu ahaa. Ma ahayn qorshe Soomaalidu ay leedahay, umana ekaan nooca qorshe Soomaali uu leeyahay, ma noqon karo waxaas. Miyuuna odhan karaa qofka noocaasa iyo dadka waxaa ka soo shaqeeyey iyo kuwa raalliga ka ahaa, miyaynu odhan karaan Soomaali baan nahay, waddaniyiin baan nahay? Hadday Soomaali yihiin maxay inoo hambeeyeen?
Maxaa inoo fayow? Maxaa inoo nool? Xaggee bay yani xaggeen maraynaa? Meeshaan maanta marayno waa xaggee? Waxaan u igmanay een talada ugu dhiibannay een ugu dabaaldegaynay ma wuxuu ahaa inay shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay lagu weeraro? Ma guuto walba iyo urur walba soo baxa in shacbi Soomaaliyeed iyo deegaan nabada lagu weeraray ahayd? Waad u jeedaan, aakhirka u dambeeyey ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kala safan. Janaara hebel baa xagga ka soo dagaalamaya, korneyl hebel baa xagga ka soo dagaalamaya, janan hebel baa ku sii jeeda, ku kalaan xagga ka soo gelinaya. Yacni waad u jeedaan ciidankii la doonahayey inuu ummadda Soomaaliyeed soo celiyo qadyadihii ummadda Soomaaliyeed, haybaddii iyo sharaftii iyo kalsoonidii iyo amnigii ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudaba xal inuu ka gaadho ee ummadda Soomaaliyeed inuu adeega loogu talagalay yaa lagu baabiyey dadkii Soomaaliyeed, kadibna isagii la isku dilay. Waxaan runtii hadda ku faraxsannahay xukuumadda maanta jirta ee Maxamed Xuseen Rooble iyo tiimkiisa wasiirada maanta shaqada hayaay inay yihiin dad garwaaqsaday wixii ummaddan ka khaldamay. Annaguna waxaan leenahay ku socda, waxaad maraysaan marxalad ciidihii aad maraysaan, marxalad u baahan ummadda Soomaaliyeed in lagaga gudbiyo hab isku tashi iyo geesinimo abaad maraysaan. Waxaanan aaminsannahay inay lagama maarmaan noqon doonto ummadda Soomaaliyeed jariimooyinka ciddii ka gashay in lagula xisaabtami doono, qof walba in lagula xisaabtami doono, kii ugu sarreeyey ilaa qof walba wuxuu fuliyey in lagula xisaabtami doono dembiyadii dhacay ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhiigga dadka Soomaaliyeed biyo ma aha. Dhiigga dadka Soomaaliyeed ma aha wax si fudud lagu ilaawi kara maaha. Wax gooyo oo qiimaha dhiigga shacbiga Soomaaliyeed iyo qofka Soomaaliga dhiiggiisa wax gooyaay ma jiro. Qofkii ciyaar ku daadiyey, qofkii ku takrifal awooddii loogu dhibay inuu dadka ugu shaqeeyo loogu dhibay, waa in lagula xisaabtamo. Aniga iyo inta ila midkuna waxaan diyaar u nahay haddii Ilaahay yidhaahdo in aanu garsoor caalamiya iyo mid Soomaaliya iyo mid walbaba inaan geyno, inaan kula xisaabtano dunuubtii aniga iyo dadka lamida laga galay, cid kastoo ka gashay inaan kula xisaabtano dembigii, si dadka Soomaaliyeed ee naga dambeeya aan looga gelin dembi dambe. Qof walba oo Soomaaliya waxay ahayd fariin loo diray. Markaad qof Soomaaliya oo walaalkaa oo muwaadin oo dalka iyo dadka u soo baaba'ay oo xaq u leh intaad xidhxidhood madaxa ku dhufatood meel walba dhiig ka keento asagoo indho duuban, markaad cadowgiisa u wareejiso, macnaheedu waxa weye dadka Soomaaliyeed oo dhan fariin aad u dirtay wey. Berri inaad Talyaani mid u dhiibto, Ruushka inaad mid u dhiibto, Carabaha inaad 10 u dhiibto, Etoobiya ma dheragta inaad 100 kale u dhiibto, Eritrea hadday qaar rabta inaad u dhiibto, inaad Yaman qaar, yacni in dadka Soomaaliyeed ay fududaato in si fudud ciddii doontaaba ee dhahda hebel baa nacab habeen loo dhiibo. Waxaan runtii ku soo gabagabaynayaa inaan mar kaleeto shacbigii Soomaaliyeed ee ka dhidhiyey dhibaatadii na gaadhay ee ummadda Soomaaliyeed lagu sameeyey inaan u mahad celiyo.